Kala raac xildhibaanka, kala raac. Kala fadhiya.
Horeyntii ka bilaabo labadii bilood wixii aanu soo qabannay ee aanu ku soo qabannay awooddiinnii iyo kalsoonidii buuxda ee aada noogu igmateen inaan u fulino ummadda shaqooyinkii idinku aad noo igmateen. Waxa aanu bilownay isla markii ugu horreysayba shaqada waxaanu ka bilownay. Haddaad guri kiraysato, gurigaa intaad alaabta dhiganin waad nadiifisaa. Waxaanu ka bilownay inaanu magaalada ololo nadaafadeed ku qaadno oo aanu intiisa badan, hadday xildhibaano tahay, hadday shaqaalaha dowladda hoose tahay iyo hadday dadweynahaba tahay, aanu wax ka qabanay oo weli joogto inoogu socda ololihii nadaafadda. Waxaa kaloo aan markiiba ku xigsiinay shaqadayada oo aanu culays saarnay, adduun fara badanna gelinay, sariibadaha ay degmadu leedahay iyo maslakha ama xerodhiigta waxay u naqaano goobta kawaanka lagu qalo xoolaha, oo runtii haddaad aragto insha Allah waynu arki doonaa oo waxqabadkeenna 100-ka casho ugu horeeya waxaan ka samayn doonaa bugaag aan bulshadeena dib u gaarsiino shalay siday ahayd iyo maanta waxaynu qabanay. Qorshaheenu wuxuu yahay inaynu muujino waxaynu ugu nimi iyo waxaynu ka dhignay. Xerodhiigta haddii aad tagtaan, aynu quudanno, aynu wax ka cunno, guri walbo aynu leenahay iyo hudheel walbo aynu leenahay wax ku cunno, meesha wax laynagu qala haddaad aragtaa, inna qof damiirkiisu uu joogo ma aqbali karayn. Maanta waxaanu ka dhignay quraarad baanu ka dhignay, waanu duminay, dib haween baanu ku samaynay, marmar baanu dhignay, qasabadahii biyahaanu wada gelinay, waxaanu ka dhig bilaacadihii baanu wixii ka wada saarnay, wixii ku uruurayey muddadii ay xerodhiigtu jirtay ee laf iyo qurun ahaa waxaanu ka rarnay muddo dhowr iyo toban cashaa ayaa waagi barya waxaa gelayay cagaf iyo lix iskarogo. Waxaanu ka fogeynay magaaladaanu ka basrinay wixii xerodhiigta dulooli jiray. Insha Allah idinku baa indhihiina ku arki doontaan, kolley intiina badanba waa aragteena. Waxaanu extension ku sameynay intaan duminay intii hore maaha in la ku darnay qeybta geela iyo lo'da lagu qalo, oo iyaduna loogu talagalay markii hore in laba neefoo geela lagu qalo qura ama laba miisoo qura ahayd, ayaan in laba laab ka dhignay inta ay qeybta kale leegtahay in leeg ka dhignay, oo iyaduna insha Allah gebagaba imika ah. Waxa weeyaan meelaha uu xanuunku bulshada kaga fido markaba godka qashinka, goobaha qashinka iyo sariibadaha iyo maxaan ku dhahdaa xerodhiigta ayaan culays saarnay, maadaama inagu wixii laynoo soo doortay ahayd inaynu wax bedelno. Waxaa kaloo on raacnay sariibadaha, sariibada weyn bulshada wixii ay iyagu ka cawdeen, inagoo iyaga baahiyahooda taan wadano anagu aanay ahayn ti iyaga ka imanaysa ay tahay baahiyahooda anagoo daboolayna, calayhi salaam, baahiyahooda anagoo daboolayna ayaan iyaga weydiinay bal haka ay kuugu dhib badan dhibaatadu maxay ka haysataa? Bulcadahanaa naga taagan, miisaantii baa naga jajabay, shabagii baa naga burburay. Wixii iyaga baahiyahooda ahaa ee ay noo sheegeen baan wax uga qabanay. Waxaanu markiiba ku dhaqaaqnay markaanu eegnay inaanay degmada Berbera aanay lahayn xarun dabdamis, iyadoo ay ku taallo magaalo xeebeed, muddo badanna ay dabeelo badan ay ka dhacaan, xarun dabdamis oo u gaara oo qalabaysan aanay jirin. Waxaanu markiiba dhagax dhignay xaruntii dabdamiska ee degmada Berbera ay leedahay, taasoo aan u qorsheynay in gaadhiga hore ee fadhiyaan aan dib loo kiciyo, aan dib u kicino, laba gaadhi oo dambe cusub oo baroyana aan u dirno, hoosadiina u sameyno, hoosadaasoo ay geli doonaan saddexdaa gaadhi iyo qolaal afar qol oo waaweyn, qolkii miitinka ee lagu barayey dadkan wax dabdamiska 24-ka saacadoodba waa inay heegan ahaadaan.
Qolkii ay seexanayeen, qolkii xafiiska u ahaa, qolkii ay alaabtii qalabka dhiganayeen iyo qolkii lagu tababarayey, iyo barkad weyno biyo oo mar walba emergency reserve ugu ah oo aanay biyaha meel kale aanu ka doonin, saddexdaa gaadhi aanay ka doonin. Way socotaa, waxay ku dhowday gabagabo. Gaadhigii cusbaa, gaadhigii xumaa waanu kicinay oo waa infection oo uu shaqeynayaa iminka. Shaqaale dhisan ayaan insha Allah u samayn doonaa. Waa markiiba waxaanu ku dhaqaaqnay labadii gaari ee dibdamiska ahaa, way soo socdaan oo way soo raran yihiin. Isla qeybtaa waxaanu qeyb labaad markiiba aanu ka dhaqaaqnay, maadaama gaadiidka dowladda hoose ay leedahay uu soddoneeye gaadho, dhowr iyo 30 gaari uu gaadho, nooc doonaba ha ahaado, iyo cagafyo. Waxaa foolxumo ah oo aan damiirkeenu qaadi karayn in gaari dowladda hoose leedahay maalinba geerash private lagaga shaqeeyo. Isla markiibana waxaanu dhagax dhignay oo aanu u dhagax dhignay hoosadii gaadiidka dowladda hoose ay lahayd, taasoo u gaar noqon doontaa si ay ammaan u noqdaan, safety u noqdaan gaadiidkaasi markuu soo xumaadaba isla goobtiisa lagaga shaqeyn karo. Hoosadii gaadiidka lagu daryeeli lahaa ayaa iyadana inoo socoto, gacanta lagu dhigay, iyadoo weliba ina qalabayn doono oo aan loo doonin baanad laga doonan doonin geerash kale, laxamad loo tegi doonin geerash kale, oxygen loo doonin geerash kale. Wax alaaliyo wixii toornooyin ee u baahan nahay ee u baahan yihiin qalabkaasi aan meel kale looga doonin, isla dowladda hoose gudaheeda ay u noqon doonto insha Allah goob shaqeysa oo lagu daryeelo gaadiidka. Waxaan markiiba wax ka qabanay si emergency ah iskuol la yidhaahdo Maxamed Xandulle oo hoose dhexa ah oo ku yaalla Burcashiikh oo fiidina oo ay carruurtu ku dayacan tahay, iyadoo ay dhismayaashii iyo guryihii ay dhinac walba ka dhaafeen oo carruurtii ay bannaanka wax ku cunayso, halkaas oo ay caafimaad ahaan iyo daryeel ahaanba aada u liidatay. Waxaanu ku wareejinay deyr, aan markiiba deyrkii aanu dhamaystirnay oo inoo dhamaystiran oo aanu dhamaynay. Deyrkaasoo cabirkiisu yahay 50 sidaasa iyo 80 sidaasa, 50 ballaada iyo 80 dherara oo square ayaanu isagana dhamaystirnay oo markiiba aan wax ka qabanay, inagoo ka turjumayna mar walba baahiyaha aynu wax ka qaban karno nolosha asaasiga ah ee inaga lenoo igmada innaga. Waxaanu wax ka qabanay dib u habeynta xafiisyada dowladda hoose. Dowladda hoose aynu nimi innagu waxaynu ugu nimi meel shaqaynaysa runtii, laakiin wixii ka qabyada ahaa ayaynu markiiba in xafiis kastaaba awooddiisa shaqo ee uu leeyahay isaga ka bilaabanto, isagana ku dhammaato, oo aanay cid uun laisu daba taagine xafiis kasta iyo albaab kastoo dowladda hoose leedahay inuu furmo una shaqeeyo bulshadii oo aanay cid la doondoonin. Dabadeedna xafiisyadu waxay u baahdeen qalabeyn, waanu qalabeynay. Xafiis kastaba waxaanu wixii uu qalab u baahnaa ee adeeg u baahnaa ayaan u dhignay, hadday kombyuutara tahay, hadday miisaan tahay, hadday kuraas tahay, hadday shalafyo tahay, waanu qalabeynay. Waayo ma suurto gelayso haddii aan xafiiskii hal photocopy haddaanu oolin, dowladda hoose o dhan hal photocopy baa ka dhexeeya, suurtogeli mayso. Waa in xafiis kastaaba adeegii bulshada uu qaban karo cid kastoo u timaada. Marka waanu qalabeynay, waa waxaynu qabanay ayay ka mid tahay. Waxaanu isagana si emergency wax ugu qabanay oo aanu dib habeen ku sameynay xafiiska maxkamadda rafcaanka ee gobolka. Innagu ka deegaan ahaan ama degme ahaan waxaynu mar walba garab taagannahay oo aynu dhiiri gelinaa, hirgelinayna inay dowladdu ka hana qaado gobolkeena iyo degmadeena. Hay-adaha dawliga ah ee fadhiidka ah ee aan waxba qaban karin ama dhaqaaluhu saamixi karin inaynu kicinno inagu ay ka shaqaysiino si ay bulshadeennu adeega u hesho. Marka xafiiskaas oo dusha daloolay oo documentkii dadka ay lahaayeen halis ku jiray oo marka dhibic roobi timaado markaba ay ku qoyayeen intaasoo kiisoo dhex yaalla iyo qalabkii oo dhex yaalla, markiiba dushiina waanu ka qaadnay, siligiina waanu ku xidhnay, isna waan dhamaystirnay si ay bulshadeenu u hesho wixii ay doonaysay ay uga hesho adeegii ay doonaysay uga hesho. Waxaan duba habeen ku sameynay iskarogooyinkii aynu ugu nimi Oo aanu dib u qalabaynay spare part waxay u baahneed, taayiradii xumaano ka daadinay, sparekay u baahnaayeen gelinay, kuwii daxalaystay ee googo-ay aanu geynay geerishada, aan dib usoo obargaraynay, oo iminka dhammaantood ay wada shaqaynayaan, ay stand bay u yihiin, shaqo ay diyaar u yihiin, oo iskarogooyinkaasi ayagana aanu dhamaynay intoodii ay waxyeeladu qabtay. Gaadiidkii dowladda hoose oo dhanna waxaan ku sameynay dayactir joogta ah si ay shaqada ay u gudan karaan. Waxaanu dib u habeyn ku sameynay garoonkii kubadda cagta ee yaraa ee egas iskuulkii hore Bursade, kaasoo gebi ahaantiisa burbur ahaa. Waanu hagaajinay, rehabilitation baan ku sameynay, waanu hagaajinay, waanu qurxinay, khashaafadaanu ku xidhnay. Waxaan u saamaxnay inuu habeen iyo maalinba lagu shaqeyn karo oo lagu ciyaari karo oo lagu jimicsan karo oo dadkeena waaweyn ay tegi karaan habeenkii, halkaasoo ahayd goob aan habeenkii la geli kari jirin, maalintiina aan u wanaagsaneyn in lagu ciyaaro. Waxaa noo raacay garoonkaas oo caqabada oo runtii aada nooga yaabiyey inuu garoonka ay dad carruurteennu iyo dhallinyaradeennu ay ku ciyaaraan inta haleesha ay ku furnayd bulaacad, bulaacaddaasoo marka kubadda la laabo markay ku dhacdo kubadda looga tago. Siday ii sheegeen maamulkii meesha joogay, in ilaa iyo intaasoo maayar ee soo martay degmada inay waxba ka qaban kari waayeen, taasoo nagu qaatay iyaduna muddo dhowr iyo toban cashaa inaan waagii baryaba gelino intaasoo iska rogo iyo intaasoo cagaf, oo aan darbigii dib u duminay, bulaacaddii meeshii ninkii ka laabnay, isagana meel gaaraan bulaacad ugu sameynay, aanu ka jeedinay garoonkaan, halkan bulaacad suurtogeli mayso, wixiina aanu qurunkiina aan ka qaadnay, garoonkiina uu yahay garoon imika u diyaar ah in lagu qabto horyaalada ee degmadu imika qaban doonto haddii Ilaahay ka dhigo, oo insha Allah sida inaga inoo qorshaysan inaynu tayeyno, horumarna gaarsiino dhalinta iyo ciyaaraha gobol, heer gobol iyo heer degmada insha Allah, taasoo iminka ay isla jaan qaadeen guddidii heer degmeen sameynay iyo isuduwihii gobolka ee sportska iyo ciyaaraha, dhalinta iyo ciyaaraha, oo iminka insha Allah iyana qorshaysan inaynu bulshadeena ka kicino kuraasta ay fadhiidka ku yihiin ay qaadka ku cunayaan, oo aynu caqliyan iyo jismiyanba aynu u dhisno dadkeena haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu dalabnay si aan wax uga bedelno qaabka nadaafadda ama xashiishka magaalada looga guro, oo ah qaabka ay u taallay inuu qofku waddooyinka dhaawaaweyn ee magaalada uun xashiishka inta laga qaado dabadeedna uu qolqolku inoo dhigo xashiishka. Kii ka qaaday dowladda hoose lacagta siinaysay ee keeriyoonkeedii intuu waddada ka qaado laamiga lasoo dhigo lagu soo daadiyo xashiishka, ayuu intuu ka qaadunbu haddana qolqolka inoo dhigayay. Marka waxa aanu qorsheynay inaan magaalada u qaybino gaadiidka dowladda hoose leedahay iyo shaqaalahaba, oo ay xaafad kasta oo degmada ka midi ay hasho adeegeedii nadaafadeed ee qeybta saxada, oo ay qaybqaybino, oo halkan oo gaadhigu gawaadhidu ay ku wareegto guri walba, oo xashiishka qof kastaba aan insha Allah isaga inoo qorshaysan. Iminka bishan gaadhigii aan dalabnay wuu noo joogaa, gaadiidkii kalena wuu noo yaalaa. Shaqaalaha wixii hadday nagu filaan waayaana waynu kordhinaynaa, in macquulan ku daraynaa. Xaafad kasta iyo oo degmada Berbera ka mid ah waxa aynu u ballan qaadaynaa inta guriga lagu garaacay la yihahdo xashiishka keen. Waxaa kaloo u sheegaynaa dadweynaha inaanay xashiishka guriga hortiisa marnabaanan ka aqbalayn kana yeelayn, aan ku ganaaxi doono qofka gurigiisa hortiisa xashiish lagu yimaado. Waanu doonayna anagu inaan adeega u qabano, gaadhiga iyaga iyo shaqaalaha iyaga ku imanayaan, kugu garaacayaan ama ku imanayo, dabadeed aad saari doonto iyagu inta kaa qaadaan saari doonaan. Gaadhigiina imika wuu inoo joogaa oo wuu inoo soo galay, qaybintii iyo qorsheyntii unbaa imika inoo taallaa. Waa gaadhi wiisha oo gaadhigeeni hore lamida oo cusub oo brand new 2002 waxaanu wataa 20 haamood nagu wataa, dhowr iyo 40 horena way noo yaaleen. Waxaan kale u sameynaynaa haamaha haddii Ilahay ka dhigo qorshaha iyagu, haantii qofku kuma shubi kara xashiishka, inaan u sameyno meel intuu qofku si sahlan u maro dabeedna uu ku shubi karo insha Allah, sida qorshaha iyaga ku jirto. Waxaan u iibinay, waxba yaan gaadiidka inaan ku noqnoqonin, waxaan iibinay Oo iminka inoo yaala 26-ka Juun, oo insha Allah markaynu furayno borojagyada aan iminka sameynay ama waxqabadka aan iminka sameynay waqtigu furista yahay, iyana ka mid noqon doona 11 gaadiida oo isugu jira gaadiid dul furan oo yaryar, sida maxaan ku rahdaa xaajiyadaha dusha furan ee looga baahan yahay qaybta dhulka, askartu u baahan tahay, ciyaaruhu ay u baahan yihiin, saddex gaari oo dul furan iyo laba saaruf oo guddoomiye ku-xigeenka mid wato iyo mid kaloo taalla, laba saaruf iyo maxaan ku dhahdaa xabad tii ugu baahida badnayd ee dowladda hoose ugu baahida badnayd oo ah cagaftii weyneed ee ciidda inoo jaraysay ee bulldozer tahayd oo D9 oo iyadana insha Allah inoo taalla iminka, waan iminka inoo iibinay oo inoo diyaara. Waxaa kaloo ku jira saddex mooto cycle oo iskarogooyina oo aan ugu talagalnay ina keeryoonkan meesha kaga saarno. Saddexdaa mootooyinkaa yar waa tijaaba, saddexaasi hadday inoo galaan oo sidayn doonayno ay u shaqeeyaan waynu kordhisan karnaa, intaan doonaan ka dhigan karnaa. Marka mootadaasi waxay ka fududaynaysaa keeryoonkanuu maanta oo dhan inoo wado, hal marun buu qaadayaa. Maanta oo dhan wuxuu ku meereysanayaa keeryoonkaas intaa ku guraya, dibadnaha ka dhow buu soo dhigayaa. Laakiin motorcycleku wuxuu ka shaqeynayaa 1 kilomitr ama 2 kilomitr, 1 kilomitr baa loo cayimayaa, 1 kilomitr square ayuu ka shaqeynayaa. Midna si sahlan buu isagu ila waa moote, shidaa badanna cuni mayse, si sahlan bay ugu adeegaysaa. Halkii keeryoonkii ninkii waday unbaana wadaa iyo qof kale oo dusha ka saaran, deedna waa inoo fudaydinaysaa. Saddexdaasaa inoogu jira oo iyaguna insha Allah marka aynu furayno ka mid noqon doonaa mashaariicda aynu qabanay. Isku celis ahaan gaadiidka inoo yaallaa iminka xeradeena yaallaa waa 11, cagaftaasa ku 11-a, 10-na waa gaadiidka yaryar. Cagaftaasa buldowsarta ah ayaa ugu qiimo badan, uguna wanaagsan, uguna manfac badan. Waxaynu u iibinaynaa aynu qalabkan u soo kordhinaynaa in inagu intayn joognana la intifaacsado, cidday naga dambaysaana ay u aydo insha Allah, oo ay tallaabadan halkaa kasii qaadaan wixii naga dambeeya ee waqtigooda ku saamaxo. Waxa aan ka howlgalnay oo himiladeenu tahay inaynu sidaan horeba idinku sheegay xafiisyada dowladda dhexe ee aan ka shaqaynin degmadeena ama heer gobol aan u shaqaynin magac ahaanna u yaalla inaynu ka shaqaysino. Waxaan ka howlgalnay oo iminka gabagaba ah wasaaraddii beeraha ee gobolka. Dibudhis baanu ku sameynay, waanu soo xidhnay geedhkii, waanu ku soo xidhnay, dadkii ku jirayna waanu ka saaraynaa oo waxaa noo hadhay ama maanta ama berri bay ka baxayaan, way noo dhamaatay. Wasiirku baanu yeedhaynaa, wasiirka hadda la wareegaya. Waxaanu doonaa wasaaraddaas inay, maadaama gobolka Saaxil iyo degmada Berberaaba ay beeraley tahay oo beero badan ay dadku leeyihiin, oo weliba iyagu ay ka manfac badan yihiin beeraha kaloo beerbiyood u badan yihiin beeraha gobolka Saaxil, inay hanaqaad ka noqoto wasaaradda beerahu. Wasaaradda beerahana waxaanu ka qabanay geedhkeedaasaanu hagaajinay oo dusanaa, dib baanu habeynay, deerkii o dhan baanu ku xidhnay, albaab fiicanna waanu sameynay, dadkii ku jirana waanu ka saarnay, waanu dhamaynay hawshoodii, way ka guurayaan maanta iyo bertay ka guurayaan. Waxaa kaloo aan sameynay sida ay xildhibaanadaba aynu dhikaadhada u sameynay si aqoonsi loogu helo qofka shaqaalaha dowladda hoose u shaqeeya, inaan garanno oo xildhibaanku garan karo qofka shaqaala ama qofka kastaaba garan karo inuu dowladda hoose u shaqeeyo. Marka ay dhikaadhaan u sameynay aanu ka siinay shaqaalaha dowladda hoose si loo aqoonsado oo isaga laftiisa tixgelin uu yeesho, bulshadii uu adeegaya haddii taaba naga joog, dee wuxuu ku caddeeyay inuu dowladda hoose yahay ma jirto haddaanu aqoonsigiisa danin. Marka ay dhikaadhadaas iyagana waanu sameynay oo waa naga diyaar, waanu qaybinay intoodii badnayd. Waxa aanu galnay iyadana mashruuc ballaadhan oo ah kii aanu ku sumaynaynay eyda. Eydu waxa ay nagu haysay dhibaato aada u ballaadhan bay ku haysay, maalin walba qof buu cuni jiray, ilmo yar buu cuni jiray, iyadoo ay weliba ayaan darro tahay oo aanay oolin dawadii markuu eygu qaniino qofkaa lagu daweynayay. Xanuunada laga qaado way naqaanaa, khatartuu leeyahay way naqaanaa. Marka waxaan odhan karnaa Ma dhadhowa, laakiin 50% baanu sumaynay baan odhan karaynaa waxqabadkii aanu qabanay, oo runtii hawl ballaaran, iyadoon u mahad celinayno wasaaradda xanaanada xoolaha oo aanu isu daba taagnay. Annagu waxaanu qabanaynay adeega iyo serviska iyo kharashka ayaanu bixinaynay, laakiin aqoon ahaan iyo cilmi ahaan cidda nagala howlgelaysa waxay cidda takhasuska iyo aqoonta u leh wasaaradda xanaanada xoolaha, oon aada ugu mahad celinayo, si fiican noogala howlgasho, noogala shaqaysay. Waxa aanu kaloo qabanay laba iskuul oo iyaguna magaalada ka mid a, oo iyagu aan lahayn leyrhna, aan lahayn qalabkii leyrhkuna aanu ku oolin, halka iskuullada kale ay leeyihiin, ay qalabaysan yihiin, leyrh ay helaan. Markii aan u tagnay, aanu ogaanay xaaladooda, aan aragnay duruufta haysata, magaaladeenu xagaa tahay, waqtiyada xagaaga aanay suurtagal ahayn in ay joogaan, inay wax ku dhigtaan ardaydu, waanu qalabaynay, leyrhkii baan ugu xidhnay, marxawadii baan ugu xidhnay, dabgelinna waanu samaynay. Oo taana hawshaasna waa hawl aanu soo qabanay. Waa labada iskuul, iskuulkii aan deerka ku xidhnay Maxamed Xandulle iyo maxaan ku rahdaa iskuulka Xasan Cali Himiri, oo weliba dad dan yara oo bulshada kuwii ugu danta yaraaya ay ku jiraan, oo runtii u baahan intaa imika u qabanay in ka badan. Waxaan la kulmay arday ku jirta, markii aan weydiiyen kuni maxaa dhacay balcadaadi, wuxuu ii sheegay inaanu awoodinba. Macallimiinta qaarkoodna waxay ii sheegeen in iyaga balcadda qaar ka bixiyaan, iska daafiya ay ka qaadaana. Marka bulshadeennu waa inaynu ka war haynaa, aynu la soconnaa xaaladahoodana, si dhiibli aynu ogaanaa. Waxaa kaloo aanu ku dhiiranay oo aanu qabanay askarta dowladda hoose ka howlgasha. Maalin walba direes nooca buu askarigu kusoo howlgalaa, mid military, mid biliis, mid nooc kala. Waxaanu bal hadda bal diriis u gaara oo u sooca oo lagaga garto bulshada, oo aan maalin uniform gaar aanu soo qaadanina ayaanu ka sinay, aan u tolnay, si ay waxay ahaadaan waxa la garan karayo, oo dee ma kala garan karaysid, ma mariinadiiba, ma biliiskiiba, ma militarigiiba, ma garaysa askarigii ka hortaagnaa ama askarigii dadka u shaqaynaya. Maalima labis gaara buu sitaa. Marka iyagana labiskii gaarka ee biliiska ayaan iyagana u tolnay, oonu kuna amarnay inay isku bedeshaan oo aanay nooc kale aanay soo qaadanin, si ay bulshadu dee u dareento. Haddii 10 isku uniform ay meel soo taagaan, indhaha dadka way bedeli karaan, lakiin hadday kala kaankaan yihiin, dee waxba kama duwanaa bulshadii maryaheena aan kala kaankaanka haysadan, waxba kama duwanaa. Waxqabadka intaa leeg waxaynu qabanay, qorshayaasha inta idinkuba aragteen waddooyinka waxaanu qorsheynay oo inoo qorshaysan waddada 1 kilomitir iyo 450 mitir mooyaane oo JPLG-ga 2002 ka baaqatay qorshayaashii hore sanadkii 2002, oo intay ka bilaabanto daruuraha ku ekaata waddadaa dheere maxjarka Nadara tagta mooyaane, waddooyinka kale innaga ka dowla hoose ahaan, ka golo degaan ahaan, innagaa fulinayna. Waxaana ay ka bilaabmaysaa waddada xoolaha, oo xoolihii meel ay maraan baan jirin, oo xoolihii ay dhibaato weyni ka haysato marinkii ay marayeen, ayaan u furnay waddadii. Waa 1 kilomitir iyo 200 oo mitir weeyaan. Innagaa dowlad hoose ahaan iyo halistii faraha badneed ee ay gaadiidku ka dhici jireen halkan ex controlka, oo iyadana aan burburinay, oo aanu argo weyn ama zerogii aan u samayn doono insha Allah, si qurux badan oo bilic badan aan u samayn doono, inagaa gacanta ku haynaa. Waxaa kaloo gacanta ku haynaa sideed waddo oo celcelis ahaan 2 kilomitir iyo 700 mitir noqonaysa, oo ka bilaabaysa xaafadan Barwaaqo kuna dhammaanaysa daruuraha, oo iminka qeybteedii hore ay ka socoto xaafadda Barwaaqo ay ka socoto, oo iminka carakaawadii insha Allah dhigi doono intii hore ay dhammaatay. Marka aynu qeybtaa dhammayno ayaynu qeybta kale daruurahana raacin doonaa. Isku celcelisaan waa 2 kilomitir 700 mitir. Innaga inoo qorshaysan tahay inaynan gacan kale cid kale waxba ka sugine, waxaan hayno mar walba ummadda waynu wax ugu qabanno. Wax kaloo noo qorshaysan oo aanu doonaynaa insha Allahu tacaala, weliba 6 biloodka hore Ee iminka ku jirno inuu inaga soo gebagabaysmo waddada ugu dheer bilicda magaaladana ah. Marka magaaladana soo galana indhuhu ay qabtaana laga arko, qof kastoo inoo yimaado dalxiisa ofisadi wuxuu inoo dhaafaa Batalaale. Waddadaasi waa 3.7, waa 3 kilomitir iyo 700 mitir. Waxaa inoo qorshaysan iyadana inaynu dhagax dhigno marka ay qeybahan hore inaga dhammaadaan, inaynu iyadana sidoo jira u dhagax dhigno oo aynu 3-daa kilomitir 700 mitir. Waddo kastoo aynu sameynaana waxa ay horumar gelinaysaa oo ay dhiiri gelinaysaa ina dadkuna ay guryaha ka dhistaan oo adeegyadii jago kasta oo ku taalla oo laami hormaraana qiimaheeduna isbedelayaa, wax fiicanna way noqonaysaa. Iyadana waxaa noo qorshaysan inaanu wax ka qabanno oo qorshaha ku talagaleed hawshan aanu igmateen. Waxaan ula baxnay in sanadkii aynu laba qaybood ka dhigano si waxqabadkeenu uu noqdo waxqabad ka badan waxqabadadii hore usoo maray degmadan Berbera. 6 biloodka hore sanadka waxaan u bixinay 2013-ka, 6 biloodka dambe ee isla sanadkana waxaan u bixinay 2014-ka. Dadku waa inu himilo dheer yeelataa, himilo dheer waa inaynu yeelanaa. Waa inaynu sanadka haddii Ilahayna gaarsiiyo 2014, dadku markay iyagu 14 ku jiraan, waa inagu 15 iyo 16 sii qorshaysanaa waxaynu qabanayna iyo bulshadeennu siday u ekaanayso iyo siday noqon doonto 2016-ka, siday noqon doonto iyo horumarka aynu doonayno insha Allah inaynu ku iigsano, taasoo aynaanan sugayn gacan kale inay wax inoo qabato ama cid kale aynu wax ka sugno. Ciddii wax qabsataa wax lala qabtaa. Inaynu u dadaalno oo aynu wax kasta oo dowladda hoose soo gala ugu yaraan 50% bulshadeena dib ugu celino. Waan ku dheeraaday, ajanduhu wedi way hor yaallaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa oo xildhibaanadeeda u sheegayaa oo golahayga u sheegayaa, bulshadeenna degmada Berbera waxaa ka muuqataa intaan joogay labadaa bilood iyo barhkaa aan soo fadhiyay halkaa baahi aan caqliga qaadi karin, iyadoo ay tahay goobtii ganacsiga, iyadoo ay tahay goobtii shaqada, iyadoo ay tahay magaalada ugu dakhliga badan, aan odhan karno dakhliga ugu faraha badan lee dowladdu ku shaqeysaa meeshay kasoo baxday inay halkan tahay. Waxaa halkan imanaya dumar aada u badan oo runtii aan jecelahay ka gola ahaan inaynu wakti u sameyno oo aynu xarumihiina aan idinku soo diro oo bal aad si dhiibliya loo wareysto. Dumarkaasi waa dumar carruura way ka cabanayaan. Ragga waa yaryihiin, ragga waa nin dhirgay waxaa ku imanaya, xataa shaqada waxaa ku weydiisanaya waa dumar shan carruuran haystaa, saddex carruuran haystaa, afar carruuran haystaa, dhibaatadaas ay haysataa. Wax yaroo aada u dhiibtaa waxba u tari mayso, wax allaale waxay u kordhinaysaa ma jirto. Laakiin waxaan idinka codsanayaa inaynu bulshadeenna hoos ugu dhaadhacno oo sida aynu u qaybinay ee sharcigeenu noo farayo guddi hoosaadyadu, guddi walba waxaa ka khuseeya inay xaafadaha tagto, si dhiibliyana u ogaato, lana soo xaqiijiyo duruufta dhabta ah ee dadkan haysataa, oo aynu dadkeenna jihayno oo aynu dadkeenna sidaynu wax ugu qaban lahayn aynu u tafaxaydano oo aynu insha Allah horumar aynu ku samayno, ogaanana haw xaggay dhibaatadan ka timi, siday gabadhan carruurtan wadata ee dhibaataysan ee doonaysa shaqada doonaysa, gurigeygii waxaan dabka u saaran ma laha, waxaad yaraad siisaa waxbay tari mayso kuleeda gabadhan waa qof dumara weeye. Dumarkaas aynu ogaano, xaqiijino meesha dhibaatadu ka haysato, waxna ka qabanno insha Allahu tacaala, inagoo isgarabsanna. Waxaan aaminsanahay haddaynu isku duubnaano inay dalkeenna iyo dadkeenna iyo degmadeenna yara kooban aynu wax u qaban karno insha Allahu tacaala. Waxaan kaga baxayaa kalfadhigeennii, ajandaha inoo yaalla qof walba hortiisu yaalla, shirkuna waa inoo furan yahay. Waxaynu gudageli doonaa doodihii iyo ajandaheena wuxuu maanta yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.